Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Maxamuud Ibraahin Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xeebta magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay warar maalmihii u dambeeyey laysa dhex marayay baraha ay ku kulanto bulshadu ee social miidiyaha oo sheegayay in badda magaalada Berbera ay maraakiibi ku daadisay saliid wasakhaysan. Waxaana uu sheegay inaanay arrimahaasi aanay waxba ka jirin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo kormeer ku tegay xeebta dheer ee magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in muuqaalka dhex maraya baraha bulshada aanu wakhtigani ahayn, balse uu yahay wakhti hore. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu joognaa xeebtii ama xeeligii badda magaalada Berbera. Sababtaannu halkan u nimina waxa weeyaan kilib yar oo mareegaha ay bulshadu ku xidhiidho muddo 3 cisho aba wareegayey oo la leeyahay magaalada Berbera ayaa waxaa soo gaadhay saliid ka daadatay markab meel magaalada Jidda u jirta 90 kilomitir dhibaata ku soo gaadhay beri dhoweyd oo lalahaa gantaalaa ku dhacay. Baddaas shilku ka dhacay oo ay noo dhaxayso masaafo aad u dheer ama ay naga xigo dhul dhan oo iyaguba qaylada inaga horrayn lahaa, sida Khaliijka Cadmeed iyo marinka Baabulmandeb iyo Cumaan iyo dhul ciidda ka badan oo laga yaabo inay qayladoodu inaga horrayn lahaydna ay naga xigaan jihada markabkaasuu dhaawacu ku soo gaadhay. Sheekadaasoo dee maadaama oo aanu maamulkii iyo nidaamkii magaaladan mas-uulka ka ahaa ee maalin walba riboodkeeda qaadanayay, kalluumaysatada 3da cisho maqnaataa soo noqodkeeda, ka ku cadilmaa ugurmadkiisa, ka kale ee u yimi farataysi ama khayraadka dalkan inuu badda ka qabsado soo qabadkeeda, oo maalin walba intaasoo dooyood oo Yaman ah Yamantu ay leedahay ay halkan ciidanka baddu ku soo qabtaan, badda aanu sidaa daqiiqad walba uga war hayno ayaa warkaa laga faafiyey. Tii waxaannu islahayn dee malaha magaalada populationka intaa ku nool iyo communicationka iyo nidaamka iyo daqiiqad walba intaa laga baxayo dee waa wax dhammaan doono ama dee been la sheego oo malaha la qaadan kara maaha, iyadoo qofkii hubin karo ehel ka jooga ama cid ka joogta ama qof maanta soo maray, war maxaa Berbera dhibee ka jiray. Tii waxay noqotay mid weli wareegaysa iyadoo muddo 3 cishaa laga joogo. Waa ta nagu kaliftay maanta inaannu baddii nimaadno oo aannu bal beentaa fakatay run ka dabageyno. Dee haddii weli la sii wado inaan baddii Berbera waxba qabin, indhihiinnana aanu idinku tusi doonno imanka muuqaalada badda iyo weliba iyadoo dadkii dabaalanayo, meel walba lagu jiro, kalluumaysatadii ku jirto, mid walba adduun weynahaba gaadhsiino inaan badda Berbera aanay deegaan ahaan wax dhibaataa, wax saliidoo soo gaadhay, wax ragsamee iyo wax rabisamee ah oo maanta ka jira midna aanay jirin, inaannu shacbiga la wadaagno, dunidana ogeysiinno. Dee intaasumaanu halkan isla galabtaa bartan aynu imanka joogno iyo Batalaale labadaba waan maray oo anigaa indhahayga badda ku soo maray, iyadoo la dabaalanayo, iyadoo la negi yahay, iyadoo shacbigu baashaalayo, intaba anigaa soo maray. Haddana waa laysoo weydiiyey. Marka iska daa intii ka dambaysay oo maalinta warkaa la sheegay baan goobjoog ahaa. Runtiina haddaan dib ugu yaro noqdo kilibkaa, waxaa lay sheegayaa 2016 ama 15 markab saliidi kaga daadatay goob yar oo ka mida meel area Berbera ah, kilib yaroo laga duubay ayuu ahaa. Oo mushkiladda imankayna haysaana adeegsiga technolojiga iyo sixuno adeegsiga, dee jidhan oo madax qof lagu rakibay baad arkaysaa, maxaad bad iyo saliid laysu geeyey aad ka sheega oo lagu marsiinaya. Marka hortay horeba annagu waan u ogeyn dadka iyo maamul ahaan iyo dawlad dhexe oranayaan. Marka Cabdirasaaqow, wax ka jira iyo wax uun ka dabageynuun bal dadka wixii inuun iimaan qaba ama aan siyaasad uga jeedin ama dee wax la siyaasadeeyaba noloshii dadka iyo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.